Maryan waxa ay la noolayd aabbaheed iyo aayadeed oon iyada sinaba u jeclayn. Maryan hooyadeed wakhti ka hor ayaa aabbaheed furay kadib markii iyada oo keliya dhashay. Ilaa iyo markaasna Maryan may aqoon meel hooyadeed adduunyada kaga nooshahay iyo iyada naf ahaanteedaba. Maryan waxay u go'nayd ooy raaci jirtay ari aan tiro yarayn oo ido iyo riyaba leh. Wax dhiiqa ma lahayn arigaasi, hadduu yeeshana iyadu awood uma lahayn inay maasho nafteedana uga faa'iidaysato. Hawsha ariga iyadaa iska lahayd, manaafacaadkiisana aayadeed iyo ilmahay dhashaye iyagu aan warhayn ee hadba wixii la siiyo iska cuna. Laga yaabee in Maryan ariga caana ka dhadhamiso, waase hal mar oo keliya marka dadka intiisa kale ay sanka ka soo celiyaan. Maryan iyadoo waxaasoo dhibaato ay haystaan ayayan haddana ku nabadgeli jirine, cawo iyo maalin waxay ahayd mid dil, habaar, hiif iyo dibindaabyo joogto ah kala kulanta aayadeed oo iyadu iyadoon waxba dhiqin, xoolana aan war u hayn, had iyo goorna gurigeeda dhexdiisa ilmaheeda ku ciyaarsata. Maryan dhibaatadaa culus ee joogtada ah darteed ayay inta baydaday ama fiigtay, wixii la hadlaba waxay moodaysaa inay dilayaan. Masruuf ama biil ayay dilistu u ahayd, oogadeeda nabarrada ku yaalna way tira beeleen. Aabbaheed waa iska dhegweyn aan sidaa wax u danayn. Marmar ayaa laga yaabaa inuu naagtiisoo si xun u rifaysa arko, xaarxaariyo kana qabto. Inta badanse wuxuu u qaataa dilista Maryan la dilayaa inay tahay lexejeclo iyo coodkoo la rabo in si fiican loo dhaqo. Maryan ama ha la dilayo ama ha lala hadlayee ma hadasho, maxaa yeelay cid ka guraysaan jirinba. Deegaankay ku noolayde aadka cadowga ugu ahaa darteed ayayba noqotay qof mucaqadad ah, aan sidaa wax u gelin, aan nixin, qoslin, farxin, hadallada dadku kula wada hadlayaana aan sidaa u danayn, maxaa yeelay dadkoo dhan cadow ayay u haysatay. Aayadeed waxay aad u taqiin tirada iyo suuradinta ariga, taasoo mar alla markay ogaato in wax maqan yihiin sidii shabeel ceesaan arkay ugu soo haliisho iyadoon waxba weyddiin. Galabtii dambe ayaa waxa dhacday in gooray maqhrib ahayd arigiina soo xareenayo aayadii ay towday orgi keli ahaaye ariga ku jiray. Aayadii dhowr jeer ayay aad ugu noqnoqotay indha-indhayntiisii. Waxay ogaatay in orgigaasi maqan yahay. Maryan oo horayba u towsanayd orgiga, halgaadaha ku iman doonana horay ugu soo tala gashay, ayaa aragtay in aayadeed la towday orgigii. Wakhtigu markaa waa habeen maqhrib himahimow ah, aryowgii xeroodeen, geelashiina soo dheelmad habqamayaan. Waxaa iyana cidaha kuurka u wada fadhiya libaaxyadii dadqaadka ahaaye meelaha wax ka jeeqaaqaya. Aabbaheed ama odaygii reerka wuxuu weli ku maqnaa soo dheelanka hala dhowr ah iyo gaadiidkii cidda. Maryan aragtay in lagu soo socdo, aayadeedna iyadoo tib weyn sidata ay soo malabsanayso. Way tallantay oo istiri, maxaad yeeshaa? Labada dhanba u daran oo hadday sugtana tibtaa ayaa ka meel waayeysa, hadday carartana waxa ka horreeya waa libaax iyo dugaag aan u daahayne haddiiba kala jabsanaya. Waa markii ugu horraysay oo hadal nooli Maryan afkeeda ka soo yeedho, iyadoo tidhi, wallee caawa mindhaa ima dishid, saa kuma sugayee, dilkaagana in haddaba libaaxay cunaan ka doortay. Maryan markii ay sidaa lahayd way sii ordaysay. Maryan markii ay sidaa lahayd way sii ordaysay, aayadeedna iyadoo ul weyn wadata ayay ka sii daba ordaysay. Labadooda Maryan ayaa dheeraysay, haddiibana way ka libirtay. Aayadii iyadoo usheeda wadata ayay dib ugu soo laabatay gurigii, welina waxa ay waday hiifkii iyo habaarkii ay Maryan u haysay. Goor dambe ayaa waxa soo xarooday geelii oo ay wadaan odaygii iyo wiil kuray ah oo uu dhalay. Aayadu waxay islahayd Maryan waxay la iman doontaa geela, hase yeeshee ma dhicin. Odaygii reerka ayaa tabay Maryan oo aayadii weydiiyey. Aayadiina waxay u sheegtay inay canaanatay maadaama orgigii weynaa la xaday, islamarkaana Maryan ay carartay. Intii aan odaygu jawaabin ayaa waxaa hoos iskula hadlay wiilkii kurayga ahaa, maadaama uu aqoon u lahaa dhaqanka aayadii iyo waxa ka dhexeeya Maryan iyo iyada. Wuxuu ku fekeray in Maryan la dilay oo ay dhaawac dartii la soo kici la'dahay iyo inay carartay oo meelaha ay dugaag marti u tahay. Ha yeeshee isagu ma hadline, wuxuu ka dhur sugay waxa arrintaasi odaygu ka yeelo.
Odaygii baa qayliye oo yidhi, "Naa miyaad dishay gabadha oo aad cayrisay? Miyaadan ogayn in meelaha dugaag dadqaadahi ka buuxaan?" Isla markiiba wuxuu u baxay bannaanka, wuxuuna u qaylo dhaamiyey Maryan isagoo leh, "Maryanay Maryan, aabba kaalay, anigaa kaa ballanqaaday inaan caawa kadib lagu diline." Odaygii wuxuu qayqayliyaba wuu quustay. Ugu dambayntii isaga naf ahaantiisaa libaax ka baqayey markuu meelaha wax dadayayey. Wuxuu sitay qori uusan sida badanba dhigin si uu isugu difaaco haddii bahal soo weeraro. Wuu soo laabtay oo jiitimihii inta soo adadkeeyey ma fadhiisane, wuxuu Maryan ka baaray xeryaha xoolaha iyo hareeraha reerka oo idil. Waxba waa hadba dhan eeg, madaxa ruxrux, wuxuu yeelana garan waa. Mar buu is yidhi, xaaska ma garaacdaa maadaama ay iyadu u sabab ahayd waxa dhacay. Haddana wuxuu ku daystay laga yaabee in dhibaatadu meeshay hadda joogto meel ka xun tagto. Intuu iska soo fadhiistay buu yidhi, "Adaa tolaya ka tali, waxay ila tahay reerka gabadhiisii adiga unbaa yaqaan meeshaad ka keeni lahayd, adaa lagaaga fadhiyaa laguuna haystaa." Xaaskii ayaa harag waraabe alla u tuuray, meelay wax ka tidhaahdana weysay. Wax kastana waxaa uga sii daran maskaxdeeduna qaadiba la'dahay. Berri ahaa ariga raaci doontidaa inay ooysay ku sigatay. Adoo nabad la balawaara beloy kaalay lama yidhaah, hadday kuu timaadana lama booyo boowow, ayay iskula hadashay. In cabbaara ayaa laysla hadli waayey, wax la yidhaahdana la garan waayey. La arag arrintu inay meel aad u xun taagan tahay, wax ka qabashana ay ka tagan tahay. Way garwaaqsiisnayd inay dembi gashay, inkastoy qof kibir iyo talaxumo u geysay tahay. Mar dambe oo dhowr saacadood la odhan karo, odaygii isagoon hadlayn ayuu inta dhowr tagaarood ka walamwalamsiiyey qorigiisii oo xabada dhuunta u yaallaanna inta la soo fadhiistay isagoo salka dhulka ku hayey iska hamiyey. Xaaskii inta ilmihii oo meelaha kala daadsan guriga gudihiisii u daadguraysay bay iska dhex seexatay. Meesha hadalka ama daqaqanku aad buu u yaraa, doodi kama ay furrayn oo duruuftaa ahayd mid aan oggolaanayn wax nolol sidaa ahi ku sii jirto. Dhammaan waxaa loo wada muuqday dad isku wada cadow ah. Maryan markay cagaha wax ka dayday ilaa saacado dhowr ah ma joogjoogsane, waxay isugu bixisay orod aan kala go' lahayn, iyadoo u sansaan eg qof inta baydaday xargagoosatay xabsina ka carartay. In muddo ah markii ay sii baydadaysay ayay mar dambe xistay inay carri cidlo ah jeexayso, ayna marti u tahay libaaxii dadqaadka ahayd, horayna meeshuba u buuxday. Way istaagtay oo wax dhegaysatay. Meel kasta sharqan iyo buuq ama hugun ayaa uga baxay baqdintay baqaysay iyo harraadkii dhagajeexay dartood. Wakhtigu waa gudcur aan waxba la arkayn, hadba dhan bay u jeesatay. Waxay kala garan weysay meeshay ka timid iyo meelay u socoto. Way dayowday iyadoo iska jah wareersan oo baqdin daraaddeed socon la joogsanna la ayay mar dambe maqashay libaax cidii. Intay qabowday oo qamandhaco ama jiriiraco lagu jejebiyey bay in cabbaar ah wax dhaqdhaqaaqa iska weysay. Mar dambe oo libaaxii cidii yareeyey ayay miyirsatay. Dhankuu ka ciyey mooyee dhankii kale ayay isku qaadday. Muddo saacada beeyan kala goyne orod ugu jeexaysay sayrmada laabmaha, qodaxda mudaysa, xagashada qoryaha qallalan, jalfinta kurtumada iyo dhagxaanta turaanturada iyo kufidda ku dhacaysay waxay ahaayeen kuwa tiro beelay, ha yeeshee ayaan iyadu dhibaato u arkaynin. Waxay baydadkaas irdaha furan ee aan meel lahaysan la sabaysaba ayay mar un istaagtay si ay jabaq u dhegaysato. Dad iyo dugaagba waxba maqli weysay. Meeshaydii ayay ka miistay. Waxay orodaba mar dambay joogto inay dhacdo ayay goosatay inay indha-indhaysato geedo dhaadheer oo ay dugaagga ka fuusho, maxaa yeelay sheekay ku maqashay in marka bahalaha laga cabsado geedo dhaadheer laga fuulo. Kol dambe ayay ku soo baxday geed dheer oo istiri allaylehe ha dhaafine fuul. Dusha ayay uga baxday geedkii. Dhibaatase waxay timid markay lulmooto yaa ku haynaya geedka. Iyadoo sii lulmoonaysa inay seexatana u dhow baa waxaa soo yeeray cid libaaxi aad mooddo inuu ordayo. Hurdadii ayaa ka duushay, inay dan u ahaydna lagaba yaabee.
Wuxuu soo caddaadaba waa soo dhowaaday, mar waa aamusayaa, mar dambe ayuu haddana ciyayaa isagoo aad mooddo inuu ka sokeeyo meeshuu awal ka ciyey. Waxay sidaa ahaataba mar dambe ayuu laba soo wareegay goobtii geedka Maryan fuushan tahay ku yiil. Si kedis iyada ku noqotay ayuu mar aanu ka fogayn agteeda af labadii yeeray. Naxdintay naxday markay soo faniini gaartay, ha yeeshee intay laamahay haysatay xajisatay bay isha un ka eegtay. Wakhtigu markaa waa goor dambe, dayax ayaa soo baxaya oo cir daruur ka maran soo dhex jeexaya. Dhanka dayaxu ka soo baxayo ayuu libaaxu ka xigaa iyada. Mar unbay aragtay libaaxii oo inta kobtii madaxa kala soo baxay dhulka sanka la soo raacaya, sina aad mooddo inuu u degdegayo. Waxaa isku dhacay dayaxa nuurkiisii iyo baabushii badnaydee caddayd, taasoo u suuro gelisay Maryan in markii ugu horraysay ay ka ilsugato libaax aragtidii. Way sii naxday, waxayna ku sigatay in wadnuhu istaago naxdin darteed. Libaaxii oo daqafdaqaf leh ayaa geedkay fuushanayd la soo wareegay. Isagu sanka dhulka kama qaadayne oo raadkeeda ayuu ku joogay. Sidii u xanaaqay buujeenyaha dhulka ku xoqay. Libaaxaas ayaa inta sidii wax fadhiisanaya beerka dhulka dhigtay, jeenyahana hore u bixiyey. Wuxuu isku dayey inuu ogaado qofkuu cayrsanayey meeshuu geedka ka saaran yahay. Isagoo sidii wax jiifo ah ayuu kor iyo geedkii soo eegay. Uu soo eegayey maahee, haddiiba isha ayuu ku dhuftay Maryan oo sidii calal dhammaadee hirigi la hartay meel aad isaga uga fog laan ugu maran. Maryan iyadoo geesa leh, timaheeduna qodaxa yihiin, ayay si buuxda dhaqdhaqaaqiisa indhaha ugu haysaa. Labada gacmood waxay si buuxda ugu haysataa laan ay xabadkana ku haysee agteeda ah, iyadoo rakaysatay salkana ku haysa laan laba madax leh meeshay ka kala kacdo. Waxay jeclaan lahayd inay haad noqoto sidii shimbiraha meeshaas yaabka leh ay ku xayiran tahay si ay si sahlan uga hadaafto.
Naftu biimo biyahani macalowga dhulku bahal ma leeyahay. Allahayo banaankaba bohol kama malaysanini. Ibixiyo bixi, ibixiyo bixi, iga bixi Allahayo.
Isagii markuu arkay inay adag tahay si loogu tago ruuxa isaga ah, uuna ogaaday maadaama uu yahay bahal dadka aqoon u leh in qofku aanu sidaa u weyneyn, ayuu isku dayey inuu bajiyo. Waa intaasuu intuu kala bato bardado uu soo dhacaaye. Wuxuu ahaa bahalkaasi mid inta libaax weyn yahay weyn, dhogorta, guudka, baabusha iyo haylimaha ku yaalna ay tirabeeleen. Aad buu u dhisnaa una lixaad weynaa. Surkiisa hilibka saaran iyo xoogga ku jira daraaddii awood umuu lahayn inuu isagoo taagan kor eego. Sidaa daraaddeed kor markuu eegayo waa inuu u seexdaa. Isagoo meesha baraaqa Maryanna eegaya ayuu inta afkii laba ka kala dhigay intuu awood lahaa ci, Gurxan iyo gunuunuc oodda ka soo qaaday. Uma sii sugine intuu kor u booday wuu sidii wax geedkaba samada ku callaqaya ciddiyo aad warma moodo intuu surtay gilgilmaagay. Cirkii iyo dhulkii ayaa qaylo iyo sharqan isqabsaday. Geedkii baa dhaqdhaqaaqay. Maryan baa intay itaal lahayd waxay isugu geysay laantay haysatay. Nasiib wanaag ma ay soo dhicine meesheediibay ku mitiday inay la soo jiifto. Iyada cabsi iyo qiyaamo u haray ma jirin. Waxay ugu muuqatay in dhulku wada gariirayo, dabaylo iyo duufaanno dhacayaan, ciiddu dhaqaaqsan tahay, adduunkana gogashiisa loo laabayo, aan wax harayaa jirin haba yaraatee. Meel loo irkado ama ciirsi la bidaa uma ay muuqan. Nafta oodaysa unbay sugaysay. Muuqaalkeedu wuxuu ahaa qof inta awalba itaal la'aa haddana tan dhex galay. Madax yare, laba indhoodoo galka ka baxsan oo araggoodu ama daymooyinkoodu meel keliya haysto, af laba daan noqday, luqun aad moodo in kol hore naftu daysaye qallalan bay la soo qotantay. Libaaxii markuu cabbaar meeshii gilgilay, siduu rabayna ay u noqon weysay oo Maryan soo dhici weysay, wuu inta jijimicsaday ilka aad moodo qoryo miibacahoo Meel ku rarnaa muujiyey carab aad moodo sanbab cabbaar kowraxsanaa. Intuu hadba dhan u eriyey, shaarbahana marsaday, wuu tartiib sidii wax tegaya u sii tallaabsaday. Maryan way garansiisnayd inaanu ka dheeraan doonine, iyada uu isleeyahay aad degtid, waa intaasay istiraahdo tegyaye meesha ka carar. Markaas wakhtigu waa gelin dambe, waagiina ma foga. Libaaxuna wuxuu dhibsanayaa waaga ku baryaya, isagoo ka xun cashala'aanta ku dhacday caawa. Ma uu fogaane, intuu meel ku dhow dhabbacday buu si qarsoodi ah ilqooreedka uga eegayaa Maryan. Intiiba ooggiibaa istaagay, iyadoo sidii kuurka la isugu jiro. Isagiiyo halkii wax jeeqaaqaya ayaa dhegtiisu jabaq maqashay. Intuu sidii wax xanaaqay booday buu u kuurgalay waxa jabaqda yeertay tahay. Wuxuu ka xumaa in laga sii daayo qofkan u xidhane isaga siday la tahay uu mar uun maray noqotaba afka u ridan doono. Wuxuu dhagaystaba wuxuu ogaaday in hadal soo gelayo. Wuxuu ku tallamay inuu dadka soo socda intuu u kuurgalo wax ka qaato, iyo inuu tiisatan majinta uga xiran ku nasiibsado. Bulaanka iyo ragga hadlayaa badnaantiisa ayaa cabsi gelisay inuu iyaga weeraro, taasuu is yidhi armay kugu dhacdaa, wax badso wax beel bay leedahay. Waxaa jiray in meeshu dhabba haloosi ahee dhaanka iyo safaradu aan kala go'in ahayd, waxa soo bulaamayana yahay safar cidaha ka yimide magaalada u socda, waxaana wata rag hubka buuxee ugu soo talagalay inay isaga difaacaan dad iyo dugaagba. Libaaxii arag in arrintu qasan tahay, waxa soo socdana ayan kaba leexanayne iyaga un ku soo fool leeyihiin. Wuxuu goostay inuu Maryan mar kale weerar cabsigelina ku qaado. Waa intaasoy hadda hurudaayo ay soo dhacdaaye. Safarkii markaa waxba uma jiro oo kobtuuba madaxa soo gelinayaa. Maryanna mar horeyba maqashay bulaanka dadka, walowba aad ay ugu adag tahay siday afka hadal uga soo saari lahaydoo waxay u muuqatay ruux naftu kusii dabayar tahay. Waxay istiri qaylo sii bilow intaan laguba soo gaarin amaan lagu dhaafinba. Ha yeeshee way kari weysay. Niyadda way ka lahayd qayladaas, ha yeeshee mid laanta ay haysataa maqlayso ma ahayn. Libaaxii oo kankoonsan ayaa geedkii soo galay, isagoo qayliyo xaruun isku qasaya buu haddana bootin intii itaalkiisa ah soo booday. Wuxuu qabsaday meel dhexe oo geedka jirridiisa ah. Markii libaaxu qaylada bilaabayba waxaa diday awrtii safarka ahayde markaa aan waxba u jirin xargo adag ama hoggaamo la saantay iyadoo isku xirnayd. Ragga watana awalba aada uga feejignaa daraaddii ayaysan xargagoosane. Haddiiba inta mid mid loo garqabtay, qoryihiina la rogtay, dhowr xabadood meeshii libaaxu ka gurxamay la dulmariyey. Intaan la ridin xabadaha ayaa ninkii ugu da'weynaa meesha waaye aragnimadana isbidayey hadal qayle ah wuxuu ku yidhi: "Yur yur yur yur, war xabadaha hoos ha ugu dhigina bahalkee, kor mariya, ha inaga tagee inaanu inagu dhaawacmin baaroone." Safarkiibaa halkaas ka garqabtay, iyadoo awalba la watay owr aad u dheeraysee si siibasho ah ayaa loo socday. Qorraxdii ayaa soo kululaatay. Odaygii ayaa eegay Maryan oo ay si hurda u hayso, inay ratiga ka dhacdana u dhow. Owrkii ayuu joojiyey, intuu jilibka u laabay buu ka dejiyey. Inay qof aad adagay socon karta tahay markuu arkay buu in biyo ah intuu siiyey ku yidhi: "Hadda waad socon karaysaabay ila tahay." Intay qosol xishood iyo naagnimo ku jirto hoos ula gabatay, wejigana dadabtay bay tidhi: "Haa, waa socon karaa maahee, waan ordi karaa." Odaygii intuu gacanta qabtay buu dallad uu sitay hooskeedii wax ka wadaajiyey. Maryan markaa iyadaaba ka dheeraynaysay baad mooday dadka intiisa kale. Wax la sii dhadiiqeeyaba qorraxdii baa harkii isku taagtay. Loogamase jimcine socodkii xalay baaqday baa in la kaaba la rabaa, awrtana loo nixi maayo. Wax saaran oo aan durfi ahayni ma jirin hadday raragubyoon lahayd. Markii qorraxdii dhankay ka soo baxday mooyee dhankii kale u foorarsatay, milicdeeduna mid geeri ah tahay ayaa leys wada eegay. Inta geedo waaweyn meel caws yar lehna ku dhow la eegtay baa reeryadii saarnayd inta laga furay la seetaseeteeyey. Geed harac ah ayaa inta laysku kala tuuray waxaa la karsaday shaah. Shaaha ka hor waxaa laga sii laacay hilbo caate ahe la sitay solay. Maryan qaybteeday ka qaadatay, Iyadaaba shaaha karisay, gallad bay iyada u ahayd. Niyadeyda farxad ayaa buuxisay, waxayna islahayd magaalada ayaa tegi doontaa, iyadoo dheg ay ka maqasho mooyee aan weligeedba arag meel magaalo tahay iyo si looga nool yahay midna. Raggii indhuhu iswadageliyey, Maryanse farxad, raynrayn iyo niyadeedoo wax istustusayeen daraaddeed ayaa hurdaba ka iman weysay. Maryan oo sidii u fadhida ilna aan isgelin ayaa odaygii indhaha kala qaaday. Haddiiba si bootin ku jirto intuu isu taagay buu awrtii daymooday. Maryan baa iyana inta istaagtay tiri, ma soo dabaa awrta? Odaygii baa inta qosla yidhi, allow ha ku celin, iska fadhi heedhe halkaaga, anaa soo kaxaynaye. Horay intuu u sii dhaqaaqay awrtiina haddiiba isku soo xiriirsaday, raggii kaloo weli hurdana kor keenay, buu qaylo hees rarmo ooda ka qaaday. Raggii kalaa wada booday, awrtiina horay heeryada kaga boobay. Muddo 3 daqiiqo ka yar ayaa inta lagu bogay haddiiba horay loo bushintuurtay. Toobiyihii baa caraaba ahaan cagta loo saaray. Odayga oo isagu diidan in Maryan la waraysto maahee, ragga kaleoo dhallinyaro ahi aad bay u jecel yihiin in iyada la xog waraysto, lana weydiiyo waxay tahay, meeshay ka timid, sidii bahalku ugu yimid amay geedka uga fuushay. Odaygu aad buu u hortaagnaa waraysigaas oo wuxuu isleeyahay iyaduu waxyeelayaa, maadaama baqdantii weli ku jirto, qof yarna ay tahay. Hadday iyagu waraysan lahaayeenna isagay ku ixtiraamayeen, maadaama uu yidhi yaa intii muddo ah waxba la weydiinin qoftaas. Awrta oo caddaysimo aan wax ka duwanayn iyadoo ahayd mid dheereen iyo xoogba loo soo saantay, rag wada gaamuraye xoog lihina garhayaan darteed ayaa Maryan aad ugu adkaatay inay la qabsato. Markii si looga go'aba orod bay hoosta ka xaddaa, kuclo orod ayay reerka kula socotay. Caraabadu waxay ahayd mid cagaha lagaga gubtay, qorraxdu aad bay u dheereed, golcas weliba kaliil joogtee abaar tumaysa ee hongoraha iyo hanfiga ka soo baxayaa yihiin kuwa lagu aqdee dad horay u wada eeday bay ahayd. Maryan oo daalka iyo diiftii horay u soo halakeeyey wax weyn u dhimayaan, socodkeeda yarayne intii itaal ah istiilaysa, ayaa dantii wax lasii dusmadusmeeyaba u been sheegtay, runina rungaysiisay. Marka laga reebo go'ii saaka lagu daday, Maryan dharkay qabto waa maro midab lahoo si ugu marmaran, qaarkeeda sare ahaanna way garaarsaneed. Dhexda marka lasoo dhaafo waa faraqyo ama haylo si isdhaafdhaafsan u jeexjeexan. Kabama qabto oo cagaheeda waxaad moodaysaa geed jilfaystay, meelo badanna dhiig ayaa kaga yaal ka soo dareeray jirkeeda ka sarreeya markii geeda xagteen. Intay isku duuduubaysaye ay islahayd go'ii la siiyey isku astur, ayuu inta xayiray socodkii ama dheerayntii ka cuuriyaanshay. Way iska dhaqdhaqaaqaysay oo waxay ku mitidaysay inaan laga tegine way garsanayd. Odaygii ayaa arkay inay liicsan tahay, markaas ayuu awr inta arumay dusha uga tuuray. Inkastuu u dhaamay haddana raaxa ma lahayn, reeryo caws ah iyadoo saaray darteed ayaa meel kasta ka xagatay. Waxaa arkay odaygii oo mar kasta isha ku hayay iyada, wuu fahmay dhibaatada haysa. Intuu joojiyey owrkii oo gogol uu watay naagtiisa u soo duubtay busto iyo barkin ugu hagaajiyey buu yidhi, meeshan fariiso. Maryan baa inta meel raaxa miiran ah salka saartay neef weyn fu soo siisay, iyadoo hadalkiiba ka xishootay iyo inay mahadsani tiraahdo. Awrtiibaa inta dib loogu laabtay xiriirxirkii loo wada adkeeyey. Raggii awal wada socdayna intay isqaybsheen baa qaarba dhan hore iyo gadaal laga kala maray. Odayga garcadaaga ah ayaa awrta garhaya, qorigiisu dhegtuu u saaran yahay. Wuxuu kaloo sitaa oon ragga kala wadan toosh lixqaad ahe meel dheer wax lagaga ifin karo. Maryan waxay saaran tahay ratiga odayga awrtana u horeeya, isagoo la biday inuu yahay kan ugu dheereeya uguna hayinsan. Inkastoon la wada hadlin, meel lagu wada hadlana la joogin, waxaad moodaa in raggii Maryan badbaadiyey iyo odaygu yaro isku riixayaan, odayguna hadda iska dhigayo qofuu isagu wado, iyaguna badbaadinteedii tirsanayaan. Waxaa intaa raacda Maryan may fool xumee, intii gabar Soomaaliyeed qurux badan tahay ayay qurux badnayd. Dhibaatada keliya haysay waa diif xunoo ka muuqatay markaa la joogay, iyadoo horay u soo weysay korriimo dheelitiran oo lafta.
U dhalatay lixaad ula. Maryan way yar tahay, rajada laga qabana waa markay korto oo ina noqoto. Wax la sii dalagleeyo oo hadba karin laga sii duso, sanna laga laabtaba, goor dambay habeenbar tahay ayaa la soo galay magaalo kusheegii loo soo socday. Waa magaalo aan sidaa u weynayn, nalal ma laha, dariiqyo laami ah iska badaa, badiba guryaheedu waxay ka dhisan yihiin dhagax, dhoobo ama qoryo aan hab wacnayn. Dariiqyada magaaladu waa dhagxan iyo habaas miiran, jiingada go'an, jaqafka daasadda ama weelka gorofka ah, qoryaha jajaban dartood. Qofkii iyadoo habeen tahay dariiqyadaa mar is yidhaahda waa ku kufayaa. Waa ma dhacdo in qof aan wax ibsanayni ka nabadgalo turaanturo iyo kufid ama dhaawaca dimada hoose ka gaara. Dadku sida badan tooshash ayay qaataan oo mar alla markii aasku madoobaado ayaa magaaladu waxay u ekaataa cir aan daruuro lahayn oo gudcura, meel kastana xidka ka bidhaamayaan. Waxaa sida badan la ibsadaa faynuus ama mataramakis, inkastuu yaryahay kuna kooban yahay inta u ladan meesha. Dadka intiisa badani waa faynuus waxay ibsadaan, walowba ay jiraan dad badanoo iyagu waxba aan ibsane mugdigooda muquurta. Gabalku markuu dhacana sidii gorayo gabal u dhacay isugu soo urura goobtay ku hoydaan. Waxa yaro la roon yahay markii dayax jiro. Magaaladu waxay lahayd dukaamo aan badnayn, waxa yaalina sidoo kale intay yaraayeen haddana noocyo xumaayeen, waa alaab dibadda ah. Maqaayado sida badan laba jeer wax laga cuna way jireen, manay badnee, aad bay u koobnaayeen. Saacaddu markay gaarto 7:30 magaaladu way seexan jirtay dhammaan, aan ahayn ruux qaraaf, xan ama howlo kaloo u gaara u socda. Iyadoo xaajadu sidaa tahay oo kol hore laga seexday, mid mid meelahaas miraafaya mooyaane, ayaa awrtii safarka ahayd ee Maryan siday soo gashay. Nimanka safarka wataa magaalada way kala yaqaaneen oo waa takeliyoy adduunyada kaga xirnaayeen, waxbana dhib kalama kulmine. Mar alla markii la soo galay ayaa nin waliba inta owrkii xiriir furtay la aaday cidduu yaqiine dantu uga guntanayd. Intaan la kala harin ayaa odaygii garwadeenka iska dhigaya yidhi, war aynu berri subax iska war hello si aynu isu ogeysiinno wakhtiga ambabaxa, inaynu dhaqsannana waa lama huraan bay ila tahay. Inamadii mid ka mid ah ayaa istaagay, owrkuu garhayeyna joojiyey oo yidhi, waa lama huraan taasi oo adun baan berri kuu iman doonaa, maxaa yeelay adaa suuqa naga badiya, reer magaalkuna sidaadba ogsoon tahay waa tuugo aan kuu naxayn, ama aqood ama ha aqoone. Intuusan hadalkii dhammayn ayaa mid kale inta qosol beenla ka jan ah qoslay wuxuu yidhi, war waa in la dagaalamo oo kolley waa layna dhacayaaye, aan ugu yaraan yarayna dhiciddaas. Odaygii baa yidhi, taasi shaki ma laho, waxaa u daliila magaaladuba maxay ku dhisan tahay, soo waxay reer baadiye ka dhacday ma aha. Meeshan warshada kama furra, beero ma laha, basiin ama macaadin kalena kama qodna. Waxa keliya magaalo ka dhigay ilaa iyo maantana ay u jirtaa sowdhaceenna ma aha, balse ha la iska warhayo oo berri aroortii aynu isugu imaadno maqaayadda, waana inaydan waxba gedin ilaa meelaha intaan galgallo bal wax kala ogaano. Intaa iyo habeen wanaagsan. Maryan oo indhowaalaba sidii magaalada loo soo galayba ka yaabanayd daaraha ama dhammaan guryaha dudumooyinka iyo gebiyada ama boholaha iyada ula ekaaye magaalada lagu sheegayo, waxay aad ula sii yaabanayd ifafka mataramakisyada oo ay islahayd dadku armay isgubaan mise waaba wax kale, dab ma aha. Maryan weli waxay saarayd ratiga guudkiisa, iyadoo yaabka iyo amakaagku ku sii badanayay ayaa odaygii ratigii hoggaansaday. Goobtuu u socday ayuu tegey. Haddiiba intuu arumay oo Maryan soo dejiyey ayuu heeryadii ka rogay, wuxuu u soo dhaqaaqay dhankii guriga. Maryan iyadoo go'ii isaga ahaa hullaaban, aadna meesha uga cabsanaysa, inta isi sii duuduubtay meesheedaas iyadoon wax dhaqdhaqaaqa muujin, sidii jirrid qalalane meesha ku taal taagnaatay, indhahay wax ka eegaysay oo keliya. Odaygii baa guri garaacay, waa laga furay oo inta lagu soo booday kor loo qaaday. Qofka odayga qaadayaa rayraysanayaa waa qof haween ah. Odaygii dib ayuu isu soo rogay oo Maryan intuu u yimid gacanta soo qabtay. Adeer, inakeen, odaygii baa yidhi. Maryan way raacday, wuxuu geeyey gurigii oo faynuusi ifinayso. Gurigu waa guri aad u qurux iyo dhaldhalaal badan markii Maryan loo eego, waxaana iska leh Odayga afada meesha joogtaa ee hadda ku dheganayd isagaa qaba. Isagu waa laba reere, miyi iyo magaalo degeen. Tan dhowaan buu guursaday, welina carruur may dhalin. Miyiga mid kalea u jirto oo aad u da'weyn, carruurtiisu ma yara, waa ilaa 19. Haddase wuxuu aad ula hayaa minyarada cusub ee dhowaan soogalka ah. Waagii beriyo lasoo wada kaagac, dadka meelaha maraya way arkayeen Maryan, waxayse u haysteen inan yaroo dab iyo wax lamida doonaysa. Mar dambaa naag dhowr kol taagnida Maryan isha ku dhufatay, gurigeeduna meesha yahay yara shakisay oo istiri qofka maxaa meesha ku dhidbay. Haddaba way la ahaan weysay inay inta u timaado wax weydiiso. Maryanna meeshii ka dhaqaaqi weysay oo wayba togtogantay, maba dhaqaaqi karayso ilaa ama la qaado ama la diiriyo. Dadyow kalaa iyana arkay qofkan meesha ku dhidbane aan dhaqaaqaynin. Mar dambaa inkastoon weli la isweydiin ayaa naagtii dadka u hor aragtay intay soo dhaqaaqday Maryan u timid, intay isi soo agtaagtay bay tiri, haye gabadha bal iska waran, xanuun miyaa ku haya? Maryan in yaroy indhaha wax ka eegaysa mooyaane dhaqaaq iyo hadalba way daysay. Naagtii baa waxay aragtay in qofta la hayo si kastaba ha loo hayee, aragtay inay tahay qof baadiye ka yimid, weliba mid fog oo dharkay qabtiyo sansaankeedaa laga garanayaa. Naagtii intay yara naxariiso istiri bay damacday, gacanta qaboo inta meel fariisisid wax ku qabo. Ay qabatayba waxay dareentay siday u qabowdahay una dhaxamaysan tahay. Intay isku duubtay bay u garab gashay dhankii gurigeedii. Meel bay inta fariisisay shaah kulul faraha ka saartay. Maryan oo gacmaheeda dhaqaaqgab ku dhow yihiin, xanuun dheeraad ahna ka tirsanaysa, ayaa fadhigii la fariisiyey shaahii qabso maagtay. Markaasuu ka farabaxsaday. Aad buu u kululaa, kubabka iyo caguhu kaga daatay. Markaasay wax dareentay. Naagtii ayaa iyana naxday, waxay la soo carartay sokor iyadoo meeshii shaahu kaga daatay ka marmarinaysa. Awal bay nabarro iyo xagtimo tiro badan meesha ku lahaydoo dhaawaceedu ma yarayn. Mar labaad baa shaah loo soo shubay oo looma sii dayne, inta loo qabtay la cabsiiyey. Waxa kaloo agteeda la soo dhigay burjikadii reerka quraacda ku karsanayay si loo kulaalsiiyo, dhiigguna ugu diirsamo. Waxaa yaab lahaa sida qabowgu ugu tegaye ay u gariiraysay. Mudday qaadatay nolol ku soo celinteedu. Alla tani mid nool maahee, way dhimanaysaaye, yaa u dadoo aan la doonaa, afadii soo qaaday baa tiri. Maryan way maqlaysaa hadalka iyada u dhacaya, markaasay iyadoo gocanaysa dhibaatooyinkii horay u soo maray bayan haddana ugu muuqan meelay wax ka tiraahdo iyo cid sidaa ugu bihinbihaysa dhibaatada haysata. Aragtay inay xabaal mari waa tahay, qadarro badanna ay ka soo noolaatay. Sidaa daraaddeed iyada waxa naagta ka nixinayaa dhib sidaa u weyn lamaba aha. Markaa inta si walba naftii ugu soo noqotay bayan wax sidaas ah tabanayn aan ahayn qalada magaalada ay ka qaloonayso, xanuunka dabku gaarsiiyey iyo ciirsila'aanta la soo gudboonaatay. Inkastoo cid alla ciddii kaloy la kulantaa ay u dhaanto aayadeedii bahalaha siisay. Waxay soo baxday yatiin isha un ka miligsiinaysa. Reerkay la tiil may ahayn reer sidaa ula socda faa'iidada daweynta iyo la dagaalanka jirrada, iyo weliba iyagoo Maryan u arkayey qof aan sidaa u sii ridnayne micno daran. Maryan muddayan hadlin baqdin iyo sheex dartii. Afadii horeyba u soo kaxaysay ayaa ilaa iyo markaas aad isugu taxluujinaysay bal inay u qabato ugu yaraan waxyaabahay tabanayso. Hadba waxbay weydiisaa inay cunto rabto, biyo, dhaxani inay hayso. Maryan meeshay reerka ka deganayd waa meel aad u rasanoo qashin badan, had iyo goorna aan digaag fagta, dabacadeeyo ceersanaya iyo mukulaalo laga waayin. Waa meel u dhaxaysa jikada iyo guriga intiisa kale balbala ah, laba saddex jiingadoodna saaran yihiin. Markii reerku martiqaad qabo iyadaa sida badan wax lagu karsadaa, oo had iyo goorba waxaan laga waayin dambas, jaqafyo iyo waxyaabo laysaga tuuro. Maryan inkastay weli nabaradii bugbukeen, haddana shaqay bilowday iyo inay u adeegto afadii iyada ahayd bay noqotay. Waxaa ilaa iyo maalintii ugu dambaysay baadigoob ugu jira aabbaheed iyo isna odaygii soo baadi dheelmaye magaaladaba keenay. Leysmoog.
Laysmana oga. Odaygii aabbaheed ahaa quus bay ka ahaatay, wuxuuna u daystay in kol hore dugaag cunay. Odaygii kalese inkastuu aaminsanaa in cid uun magaalada ahi haysato, wuu heli waayey kana quusan waayey. Si fiican buu u baadigoobay, ha yeeshee muu haleelin. Intii uu baadigoobayey waa intay dhaawacnayd ayan dibaddaba dheehan. Inkastuu dhowr bari u baaqday, haddana ugu dambaystii markuu waxba waayey ayuu isaga tegey, isaga iyo asxaabtiisii ku soo dadaalay Maryan, haddana si sahlan bay uga sibqatay. Odaygii wuxuu ka gaabsaday inuu asxaabtiisii u sheego in inantay heleen dhuntay. Dhanka kale, haddii sheekadu siday inanta u caymiyeen gaari lahayd aabbaheed, waxaa taa hor joogsaday cidahay ka yimaadeen iyo degsiimada aabbaha ayaan isku haadba ahayn. Ma kala war iyo sheeke heli jirin, waana laba degsiimo oo aad u kala durugsan, isku meelna aan degin. Si sahlan oo la odhan karo way dabooleed ayay Maryan ugu gacan gashay reerkay la joogtay markii ugu dambaysay. Ugu dambaystii way biskootay, inkastooy dhibtootay jirada haysay iyo galtinimada waxa uga sii dhib iyo halaag badnaa, iyadoo tallaabadii la qaado iyo dhankii la eegaba ka yaabanayd. Waxa magaalada la yidhaahdo iyo nolosheeda aan iyada la fasaxnayne soo xirxiran, qala dhagataag ah, sheex aad jirro moodo, wiswis iyo yaqyaqsi dheeraad ah iyo amakaag ayay ka bixi weysay. Markay meel istaagto saacado ayay ku qaadataa waxyaalahay aqooni indhaha ku fagiijinayso. Baabuur ama nin surwaal qaba markay aragto waxaad moodaysay in yaab adduunka jiraa aanu u harin. Waxyaalaha ka sii yaabin jiray waxay ahaayeen cuntada magaalada sida baastada, suugada, mooska, canjeelada iyo wixii la halmaala. Maxaa yeelay weligeed waxyaale ay horay u aragtay ma aha. Cunto waxay ka tiqiin caano, hilib, haruur iyo galley oo weliba sida loo kariyaa ay ka duwan tahay sida reer magaalku u samaysto. Waxay kaloo ka xishootay inay dadka weydiiso su'aalahaas, sababtoo ah waxay islahayd reer baadiyaa tahayoo waa lagula yaabayaa haddaad weydiisid. Marar aan yareen bay uga gabbatay sidaa su'aalo badan oo loo baahnaa inay ka faa'iidaysato. Wax kasta waxay ku daysanaysay inay iyadoo keliyahay ka soo horkalaabato waxyaalahaas. Dadka kale sheekaysanayaa aad bay ugu kuurgeli jirtay si ay uga hesho aqoonay doonaysay magaalo. Hadalladu markay soo galaan dhanka baadiye, intay aamusnaan weyso ayay seefteeda galka ka soo saartaa lana qabsataa dadka. Laga soo bilaabo maalintay dhaawicii shaaha kulul gaarsiiyey ka biskootay way shaqaynaysay, iyadoo hor ahaantii aad u jeclaysanaysay inay soo adeegto. Reerka Maryan shaqogashaday waa xaas aad u ballaaran oo isku raran ah, ubad gabdho u badanna leh. Waxaa jooga dad xididahe isku xil leh iyo kuwo mar wada dhashay marna isdhalay oo haddana la odhan karo waa isku dhaxaan ama xididnimaa ka dhaxaysa. Haweenaydii soo heshay dhan waa ka sodo gabadheeda la qabo, dhanna waa ka xaasmin weyn leh. Dhammaan dadyowgaas wax isu ahi isku goobbay ku soo wada dheelmadaan. Guriga lagu jiraa sidaa uma dhismo wacna, ha yeeshee waa qolol badnaa. Hawsha ka iman karaysa reer intaa la eg waa mid muuqata inay dhibyaraan ka tagan tahay. Maryan oo dhammaan loo wada arko inay tahay qof xune iyadoo baadi ah cidlo laga helay looguna manna sheeganayo sidii loo ceynshay, ayaa lagu bilaabay shaqo aan kala go' lahayn oo wakhti kasta joogta. Suuqa waa laga soo adeegaa, dukaamada sokor iyo shaah iyo wixii kale laga doonayo kala go' ma leh. Weelka iyo dharku si joogta ah ayaa loo dhaqaa, xaaqidda iyo tirtirka guriga iyana waa joogto. Carruur yaryaroo mar saxaro laga tirayo, mar loo qubaynayo, marna la aamusinayaa iyana waa halkooda. Waxaa intaa dheeraa ilmaha reerka oo badani siday toos ahaan u adeegsan jireen oo ay u oran jireen nacnac, buufin iyo wax lamida ii soo gad Maryan, intay weliba lacagtay u dhiibayaan faraha uma saaraani agteeda ku soo sayraan. Dadku waqtiyada hurdada, shaqada iyo nasashadu way u qaybsan yihiin. Maryanse dhammaan waqtigeedu shaquu noqday. Laga yaabee inay 24kii saac ee maalintu lahayd shaqayso 18 saac iyo ka badan iyadoon loo ogeyn dhibta haysata.
Maryan dharka la siiyaa waa cambuur xun ee habeen iyo dharaarba loogu madna sheegto. Kaba weligeed ma xidhan, madaxeedana humay saarin, sasaamaha gabarnimo kama soo daahirin inkastoy inan tahay. Maryan iyadoo awalba hagaas ka ahayd xagga jirka, caata laga wareerayna ay haysay, ayay haddana hawshii badnayd xanaano xumadii qabsatay darteed hagaastay. Meel ay ka koranayd waxaa jirtay baad mooday dhanka lafta oo ay mar kastaba sii kala baxaysay. Reerku inkastuu badnaa, haddana waxaa laga la'aa qof inta aadminimo iska baara qoftan bal in yarun daymo gaara siiya siday u nooshahay.